Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaani kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada hadalhaya. Nimankii AC Milan waa isfurdaamiyeen, 3 gool 0 kaga bashay Hellas Verona. Ciyaaraha dabcan Axadda la ciyaara xilli ugu hore Talyaaniga kooxooda ma jecla, sababto Alisey waa la isgaadi karaa, laakiin Milan waa u kala baxeen Verona. Garoonka San Siro taageerayaasha waa soo galeen. Sanadka cusub Milan waxaa moodaa San Siro guuli ku macsalaameyna kadib markii 3 gool 0 ay ku basheen. Ninkii abiisada aan siinayna maanta ani ma siin, wargeysyada Talyaaniga ee siin hadday xasuustiin, Corriere iyo Tuttosport ay dhahayeen iyo Gazzetta Ultima Avviso qabta ama chance ugu dambeeyay. Nkunku waa isxuray maanta, Faransiiskan garbaha ka duulo, laba goolo shabaqa gaarsiiyey. Nkunku sababtoo lagu kacsan yahay 37.5 milyan oo Milan iska go-ino euro aa laga soo baxshay, ciyaaryahanka xagaaga ugu qaalisan oo ahay. Ninka waa maqan yahay, waa la gartay, waa maqan yahay, waana joogaa, sababtoo dhaawacna waa ka bixi waaye, formkiisii waa liitaa, maalinkii la keeno wax ma qaban karo, lacagta qaaliya ximbaarsantahay, wuxuu iska noqday ciyaaryahan average iska ah. Maalin walba Pulisic iyo Leao isku qarnaa, Allegri xitaa runta u sheegay walaa shaqaysow dheh. Marka maanta waa lagu fakaday, laba gool shabaqa gaarsiisaa darteed marka Milan waa u kala baxeen naadiga Verona. Sida caadigana Captain America aka Christian Pulisic asaa goolka bilaabay. Natiijada hadda Rossoneri waxay kaga dhigantay hogaankii toos ula wareegeen, inkastoo Rome iyo inkastoo Inter iyo ciyaaro badan la wada ciyaaraya, bahashan isku dhegan yahay, Napoli iyo sidoo kale ciyaarayaan, laakiin at least sida Man City oo kaleeto labada saacood Milan hogaanka waa sii haysan karaan. Ciyaartan waxay ahayd kulan kaloo very pulsating game ah. Milan hadda waxay kaga dhigan tahay Serie A Talyaaniga 16 kulan ciyaareen, 35 dhibcood ay la imaadeen. Kooxda Milan hal guul darar kaliya ku dhacday, 10 barbardhac, 10 guul ay gaareen iyo shan barbardhac, 27 gool shabaqa gaarsiiyeen, 13 gool shabaqooda la gaarsiiyey, sidoo kaleetana dabcan 14 gool banaanka ku taala. Marka waxay ahayd ciyaar ee very clinical performance Milan sameeyeen. Goolhayahooda Mike Maignan clean sheet uu baxay, goolasha ay ku badiyeen ka badan ayay la imaan kareen. Haafka hore kubadii Rabiot uu caawiyo ninkii ahaa Christian Pulisic uu shabaqa gaarsiiyey. Haddii laisku soo laabtay penalty helan, Nkunku shabaqa gaarsiiyey. Haddana wax yar kadib Christopher Nkunku ku turtay. Nkunku marka waa laga foqa Talyaaniga maanta waxay leeyihin berri jaraa'idada idinka arki doontiin amaanta lagu qabaa ninkan, sababta culeyskiisana waa iska dejiyey, abiisadii la siiyeyna waa qaatay. Haddaba ninka Captain America Pulisic ayaa ciwaanada qaadanaya, maadaama Serie A Talyaaniga siduu u imaaday ciyaaristiisa hal ciyaaryahan keliya ka saameyn badan waa Lautaro Martinez, sababta 2023 2024 ilaa hadda Serie A uu joogo ninkaaneeto 50 gool ku lug yeeshay horyaalka Talyaaniga ah, 31 gool shabaqa gaarsiiyey iyo sidoo kale dabcan 19 caawin uu sameeyey. Muddadaas waxaa ka badan oo keliya Lautaro Martinez oo 53 gool ku lug yeeshay. Sidaa darteed marka Pulisic oo caafimaad qabo ma liska dhicin karo. Nkunkuna waxaan rajaynaynaa siduu hadda u bilaabo kaalintan u qaatay inuu usii wado, sababta waxaa waaye Milan qarash badan ninkan kasoo bixiyeen, waxay ku tuhumayeen talent waaye, caafimaad qabaa laga rabaa. Sidaa darteed marka first two Serie A goals, labadiisa gool ugu horeysa Serie A shabaqa gaarsiiyey, man of the matchka ciyaartan waa la siiyey, asaa marka koobkaas qaato ciyaarta man of the matchka. 8.4 xataa lagu qiimay performancegiis, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyay. Galab wuxuu qaatay marka Nkunku oo xawaariis aan caadi ahayn. Marka Rossoneri hambalyaan leenahay, intaasaan kaga gudbaynaa. Saaxiibyaal, ninkii Cole Palmer lagu camirinayaa, sababto ay Ingiriiska meel laga galaya male. Maclimadiis ama saaxiibtiisa u wuxuu dhahay Aston Villa iseenaa, Morgan Rogers isku dhaganay, wiilkaasa laga dawadaa, imaw maasha waxaa meel ninkaasa meel saara. Weliba xitaa VIP boxka, meesha ee milkiilayaasha iyo ragga bilyaneerada iyo dadka businesska lacagta haystaan ee fariistaan oo muraayadda ah, ayuu dabcan saaxiibtiis fariisay. Meeshaas ii fariisoo dheh, wacdaraha Aston Villa ku dhig waa yaabi doontaa. Muxuu dhigaya ninkii asaaba la bedelay, frustration, xanaaqay macalimadii Palmer. Marka iyadoo xanaaqsanay social media Ingiriiska soo qaadanayaan shabakadaha ugu waaweyn, Daily Mail iyo The Sun iyo marka la fiirsho iyo xitaa The Mirror iyo kulli, waxay leeyihin xitaa Goal dot com soo xiganayso Palmer oo maclimadiisii wacay Christmas kadib, wuxuu dhahay imaa, uu dhahay Rogers aan meelaan saaraya cagadahaba waxaa dhalin doona fiiri, waxba waa ku sari waa odaga. Marka frustration wuxuu noqo saas waa ilaan ciyaartan iska dhamaystuu rabay, qofaa garoonka u saarnad waxbuu sameyn lahay, waa la bedela. Marka saacta waxay leeyihin shabakadaha Goal.com iyo Daily Mail iyo waa inkaar qabayaal, waxay soo qaateen gabadhii oo dabcan dhaheen Palmer gabadhii uu balansho garoonka imaaday waa dabcan waxay daawatay saaxiibkeed oo shabaq gaari waaye. Weliba waxaa le saaxiibada qiimaha badan Palmer 20-ka daqiiqa ugu dambeysa ciyaartana ma uusan ciyaarin, waa ka warqabnay, waa la bedelay. Marka Olivia Holder waxaa laga yaabaa maalin kale inaysan kusoo laaban garoonka Bridge, sababta kulankii weynaa isdhehaysa Palmer wacdar u dhigaa, kadibna adna social media wax kasoo karkari, waa dhici waa saalle. Marka sida hadda muuqato labadan waa lamaane isku dheer, markii ay 17 jiro ahaayeen ay isbarteen, sida hadda muuqato in muddaana ay saaxiiban yihiin. Sidaa darteed mar Christmas periodka soo wada qaateen kadib waxaa waay Palmer wuxuu dhahay warwareegan daayic garoonkan imaa fiirso, wacdaraha aan dhiga waa suurageli waa, laakiin dhib ma laha, ciyaaraha kale ka badan waa sugan doonaa. Inkastoo Maresca uu dhahay wax walaacan ka qabo male Palmer, shaqa adag uu qabtay, si fiican uu ciyaaray, laakiin xoogaa wuxuu u muuqdo dhahay daal inuu ka muuqday, sidaasaan u bedelo dhahay. Marka kulamada xiga Palmer maclimada ballamaha imaado si ay ku garab istaagtay, laakiin waa suurageli waas odaga waxaa waa sida uu rabo way dhici waase. Dhinaca kale ninkii waxaan soo qaadan karnaa saaxiib Jack Grealish, isagana waxaa leeyahay hadda waa xanuunsan yahay. Xitaa macalinka Everton David Moyes aad uu kaga xumaaday ninkan. Guardiola celin waa Moyes adima celin kartid.
Maalmihii fasaxa Christmaska lagu maqnaayo intuu London tagay, meel dhan uu xaaf kireystay night club cabitaanka oo iska buuxshay. Kyle Walker xitaa uu qarash walba asaa bixiyey, wixii iska soo buuxiyey. Kadib waa xanuunsan si shaac laga qaaday. Hadda majalada caanka ee Express iyo Goal.com waxay leeyihiin Jack Grealish nin weyn ma noqdo, sababtoo wixii iska soo buuxiyey London night oo ku qaatay habeen dhafar badan iyo cabitaan iyo balaayo cabe waxay keentay inuu xanuunsado, tababarkii kooxdu kasoo ka qaybgeli waayay. Sidoo kaletana kulankii Burnley Everton u dhexeeyna ciyaaryahankan wuu seegay. Sidaa darteed markaa David Moyes aad uu kaga xumaaday arrinkaas. David Moyes wuxuu sheegay inuu xanuunsan yahay Jack Grealish, laakiin media ka qarshay. Ingiriiska ma wax laga qarin karaa? Ciyaartii Everton iyo Burnley ku kala tageen gool la'aan, 0-0. Waxaa le ninkan hadduu joogi lahay kaalintiisa u qaadan lahay. Saaxiibkiisa dabcan Kyle Walker Man City wada joogi jireen ayaa iyo asxaab kale inta tageen London ee baashaaleen, kaale iska arag, laakiin ninkan baasha zaaid isaga badiyey, waa xanuunsan yahay, xitaa wax ka jira malahana isla. Weliba xitaa waxaa le qarashka ugu badan meesha ka baxay, lacag gaarayso 20,000 oo pound ama 30,000 oo lacag doolarka Mareykanka ku dhawaad ayuu baxshay ninka lagu magacaabo Jack Grealish. Waxaas madax degsiga u baxshay iyo balaayo. 30 jirkan waxaa le ma weynaado. Haddana David Moyes xitaa aad uu kaga xumaaday. Waxaa waa Everton Burnley oo ku tashanay, waxay isdhahan kulankan garaaca koox 19aad ku jirta, laakiin waa la mari waayay. Hadduu Jack joogi lahay, hubanti aan waxaa le Moyes kooxdiis si fiican u caawin lahay. Arrinkaana, saaxiib yaal, waxa wuxuu kusoo aad weliba ninka lagu magacaabo Jack Grealish maqnaanshihiisa xilli Kiernan Dewsbury Hall iyo Jarrad Branthwaite iyo Iliman Ndiaye iyo Idrissa Gueye ay ka maqan yihiin, inuu dabcan ciyaar ciyaar ku maqnaaday balaayo intuu iska soo buuxsho waa xanuunsanahay u dhaho. David Moyes aad uu kaga xumaaday. Weliba xataa Everton amaahu kula jooga ninkan, 50 milyan oo pound ku gadan karaan saa ka warqabno. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna, saaxiibayaal, waxaa qaybkee markii aan filino ninkii Virgil van Dijk wuxuu leeyahay Liverpool haddaysan set piece xal u helin waa waxaan u dhiman doono ka dhawaajiyey. Set piece problem a killer waa kooxda Liverpool xilli ciyaareedka mushkil ku noqotay, sababta waxay ka mid yihiin kooxa aad ugu nugul markay noqoto set piece-ka. 12 gool ayaa shabaqa la gaarsiiyey kubada ka imaadeen koornooyin ama bulisoon lasoo tuuray. Weliba goolkii ugu dambeyn waxaa shabaqooda gaarsiiyeen Wolves oo kooxaha ugu hooseeya ka mid ah. Saa darteed marka Liverpool waxay la mid yihiin Bournemouth iyo Nottingham Forest iyo Liverpool, waa saddexda kooxood ee xilli ciyaareedkan dhibanow ee kubadaha set piece-ka ah, maadaama 12 gool shabaqooda la gaarsiiy. Saa darteed kabtan kooxda wuxuu leeyahay wax aan qarin karo ma jirto. Weliba wuxuu dhahay goolka ugu dambeey Santiago Bueno shabaqeena gaarsiin wuxuu ahaa gool aan ka fogaan karnay. Hadda wuxuu leeyahay marka arrinka aad u badatay, waxaa nagu noqoto dhahay problem berina sababsan karo. Virgil van Dijk wuxuu leeyahay marka waxaan u baahanay inaan 100% taxadir muujino. Something mentality la xiriirta ma taha ma filayo dhahay, waxay ku imaan kartaa by chance dhahay, laakiin aan ku dadaalno dhahay ciyaaraha markay soo socdo kulamada xigaan ciyaari doono inaan iska ilaalino set piece-ka. Set piece-ka waa halis sidaan ka warqabno. Liverpoolna, saaxiib yaal, hadda waxay fadhiyaan waa dadaaleen kaalinta afraad ee kala sareynta EPL imaaday, maadaama lixda kulan ee ugu dambeysay kooxdan wax guuldara aysan la kulmin. So far so good. Slot kooxdiisa waa fiicnanaya, laakiin problemka Van Dijk uu sheegay xal ayay ka rabtaa, saaxiib yaal. Isla sidoo kale sheekooyinka Liverpool waxaa qaybkee macalinka Arne Slot wuxuu garab istaagay Jeremy Frimpong oo lagu tilmaamay flopka, dabcan saxiixyada ugu xun xagaagan saan ka warqabno. Liverpool ninkan qarash badan ay kasoo bixiyeen, ma garab istaagin. Performance wise ahaa ninkan wax lagu qiimeey ma lahayn, dhaawacu inta badan ku maqnaa. Saa darteed marka Slot wuxuu leeyahay "I'm more than happy", aadan ugu faraxsan bandhiga ciyaaryahankan uu sameeyey iyo siduu isku xoreynay. Labadii kulan ee ugu dambeysay laba caawin uu sameeyey. Kulankii dabcan Tottenham Hotspur bedel lagu keenay caawin uu sameeyey. Ciyaartana Wolves waa lagu soo bilaababa caawin uu sameeyey saan ka warqabno. Goolkii koowaad ee Ryan Gravenberch shabaq gaarsiiyey asaa dabcan sameeyey. Saa darteed wuxuu dhahay waa tusaale weyn u dhahay ciyaartooyda inay u dulqaataan. Qof kasta wuxuu dhahay xaalad adag ku jiro ha fiirsho dhahay Frimpong xaaladuu galay, horyaal ku cusub yuu imaaday, ciyaaryahan weyn oo bax Arnold booskiisa buuxiyaa la dhahay, dhaawac uu galo dhahay, pre-seasonkii tababar ma sameynin, la qabsiga ku adkaaday, dhaawac kale kusoo laabtay, mar kale dhaawac. Saa darteed wuxuu dhahay teembada Premier League la qabsan waa, laakiin hadda wuxuu dhahay is ready, 100% wuu diyaarsan yahay. Aadaan ugu faraxsan uu ka dhawaad in ciyaaryahankeena haatan kaalintiisa uu qaadana. Marka at least waxaa la dhihi karaa Slot ciyaaryahankan wuu garab istaagay. Ninkan waa ka warqabnaa dabcan kooxda Liverpool si ugu soo biiray ilaa hadda sidii laga filaya si u dhow noqon waayo, inkastoo kulamada ugu dambeeya uu soo caafimaadaya kaalintiisana uu qaadanaya. Dhinaca kale Joshua Zirkzee wuxuu dhahay Roma aniga diyaaran ahay, Gasperini la hadlay, 100% wax kasta uu aqbalay. 35 milyan oo pound ayaa kooxda Roma laga rabaa. AS Roma hadda Manchester United cadaadis saaran, waxay dhahaan ciyaaryahan anaga aan la heshiin asigana raali nagu ah, maxaa ku haysatiin? Sida haatan Daily Mail ee daabaceysa iyo soo kala dasan, ciyaaryahankan wuxuu diyaar u yahay dib inuu ugu laabto dhankaas iyo gudaha Talyaaniga uu ka imaaday xagaagii 2024, markaasoo Manchester United 24 jirkan 36.5 milyan lacagta poundka ay kaga soo qaateen naadiga Bologna, wuxuuna qalin ku duugay 5 sano contract ah. Ilaa haddana ciyaaryahankan ma aysan u suuragelin inuu Manchester United caawiyo, laakiin Ruben Amorim wuxuu leeyahay aniga maxaan ku fasaxa ciyaaryahankan, bedelkiisa ma bahay. Waxaan ka warqabnaa in xilli ciyaareedka hore ugu macquulsanaa 49 kulan uu ciyaare, toddoba gool oo shabaq gaarsiiyay, laakiin seasonkan inta badan bakeed ayaa lagu hayaa. Saa darteed marka Zirkzee oo World Cup inuu kala qayb qaatay xagaaga dambe, macalin Gasperini boos joogto u ballan qaaday. Haddana Roma haddana wuxuu leeyahay Manchester wuxuu ku hayaa wari fasaxa.
Kooxdan la heshiiyey 35 milyan pound ama hadda ka qaata ama hadhow ka qaata, laakiin aniga kooxda waa heshiinay, please hali fasax yaa lagu adkeeno ciyaaryahankan leeyahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa tababaraha xul kubadda cagta ee Morocco Walid Regragui wuxuu garab istaagay ciyaaryahankiisa Ashraf Hakimi oo 100% fit noqday. Kulanka ugu dambeeya group stageka Morocco ee wajahan xulka Zambia ayuu ciyaari doonaa, saaxiibada qiimaha badan, maalinta Axadda ah. Sidoo kaleetana ciyaaryahankan wuxuu wuu soo kabtay. Wuxuu dhahay ciyaaryahanka Ballon d'Or haysto, kan Africa ugu fiican noqday, sidee u ciyaarsiin karin? Kaliya caafimaad qabkiisaan ka fikirayna. Labadii kulan ee ugu dambeysay aad loo ilaalishay, laakiin hadda 100% fit uu yahay. Kulanka xiga ee Zambia wuu ciyaari doonaa. Sidoo kale macalin Waliid wuxuu u mahad celiyay Paris Saint-Germain. Wuxuu dhahay abaalkooda ma gudi karno, koox caalamka ma jirto ciyaaryahankeeda soo fasaxaysa 15 maalin ka hor ayay noo soo fasaxeen uu ka dhawaajiyay si aan uga warqabno xaaladiisa caafimaad, tababar noola sameeya, ilaalino. Ugu dambeyntii hadda waa fit, waana ka warqabna dhaawac halis badan anqaba muqoob ka gaaray markii ciyaaryahanka lagu magacaabo Luis Diaz uu takal u dhigay 2 bil ka hor. Hadda marka Hakimi waa soo kabtay, wuxuuna diyaar u yahay xulkiisa Morocco inuu caawiyo Moroccaanka. Dabcan kulankan haddii ay guuleystaan ama guuldarre ay ka fogaadaan, waxay usoo baxayaan wareegga xigaan, inkastoo ay guul rabaan maadaama tartankan martigelinayaan. Culeys badan waxaa saaran sidii ay koobkan ay ku qaadi lahayn. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka markii aan firnay, saaxiibayaal, majalada caanka ee Mundo Deportivo. 300 oo taageerayaal oo Barcelona ku memberka ee dabcan xubnaha koowaad garoonka joogtada u galaan u waceen, kadibna cod ayay ka qaadeen oo ku aadanay sanad cusub 2026 la guda galayaaye, qorshaha kooxda maxaa jeceshiin isbedel in lagu sameeyo. Saa darteed dadkan isku waco 300 qofood aragtooda dhiibteen, saaxiibada qiimaha badan, waxay isku raaceen 37% kooxda Frenkie de Jong in la gado. Waxay dhaheen de Jong sidiisaba ha la gado. 33% ku dhawaadna waxay dhaheen Ronald Araujo asna ha la iska fasaxay, dhaheen nama anfacayo. Sidoo kaleeto waxaa diiwaan gashan, saaxiibada qiimaha badan, xogtan lasoo qaaday, 59% waxay dhaheen Robert Lewandowski asagana qandaraas ku dhanyaa loo sameynay, 37 jirkana iska baxo sida hadda muuqato, halka dabcan 31% ay dhaheen Lewandowski kooxda ha sii jooga. Marka Lewa asigana taageerayaasha waxay dhaheen hala iska fasaxay maadaama waayeel uu yahay. Sidoo kale taageerayaasha waxaa wax laga weydiiyey Rashford mustaqbalkiisa. 54.66% waxay isku raaceen Marcus Rashford heshiiska amaahda uu kooxda kula joogo in joogto laga dhigo. 28 jirkan oo Barcelona waqti fiican la qaadanaya, toddoba gool shabaqa gaarsiiyey, 11 caawin sameeyey sida aan ka warqabno. Waxaa kaloo waxa laga weydiiyey, saaxiibada qiimaha badan, markii la fiirsho goolayaha lagu magacaabo Marc Andre ter Stegen, waxay isku raaceen, saaxiibayaal, asigana in la fasaxo, laakiin 13% kaliya isku raacay Ter Stegen in la fasaxo. 13% waxay dhaheen Ter Stegen ha la fasaxo, 6% waxay dhaheen Ferran Torres ha la fasaxo, 2% waxay dhaheen Jules Kounde ha la gado. Nimankan waxaa waa 300 qofood oo wareersan waayaba. Marka sida hadda muuqato, xataa saddexdaas boqol qof, 300 qofood la isku keenay, laba kamid waxay dhaheen Lamine Yamal ha la iska gaday dhaheen, sababta cuniga muranku naga badshay dhaheen, sidiisaba hana dhaafa. Kuwaas marka iska qunyar socod jecel sida hadda muuqato. Marba haddii leen Yamal hala gado, waxay diidan yihiin buuqa ay diidan yihiin. Dhinaca kale, saaxib bal waxaan soo qaadan karnaa kooxda FC Bayern Munich. Sanadkan 2025 wuu dhamaa. Toddobaadka hore Bundesliga fasaxa la kala aaday, toddobaadka labaad ee Janaayo la isku soo laaban doono xilliga qaboobaha ee winter break guda galeen. Sidaa darteed waxaa lasoo daabacay waxqabadka kooxda Bayern ay soo daabaceen 2025. Harry Kane sanadkan ugu goolo badan, 51 gool ayuu FC Bayern Munich shabaq u gaarsiiyey. Michael Olise wuxuu sameeyey caawinta ugu badan, 24 caawin ayuu sameeyey. Waa xidigaha kooxda ugu bandhiga fiican. Haddii goolasha la dhaho, Harry Kane 51 gool shabaqa gaarsiiyey, Michael Olise wuxuu shabaqa gaarsiiyey 21. Luis Diaz oo sanadkan mar dhowr imaaday, saasay tahay 2025 wuxuu shabaqa gaarsiiyey 13 gool. Serge Gnabry 10 gool shabaqa gaarsiiyey. Waa afarta ciyaartoy ee kooxda Bayern ugu goolasha badan. Caawinta 2025 dhammaan tartamada kala duwan Olise ugu caawin badan, 24 caawin uu sameeyey. Serge Gnabry ku xiga, 14 caawin uu sameeyey. Joshua Kimmich 11 caawin uu sameeyey. Konrad Laimer 9 caawin uu sameeyey. Harry Kane asna 8 caawin uu sameeyey. Ciyaaryahanka daqiiqadaha ugu badan ciyaar waa ninka lagu magacaabo Joshua Kimmich, 4560 daqiiqo ciyaara, saaxiib sida u diiwaan gashan. Walle Kimmich dhuuxaaba ka dhamaaday, 4560 daqiiqo in la ciyaarsiiyey ka warramee. Bal aan 90 daqiiqo u qaybina, by average ka soo qaadno, tusaale ahaan 4560 daqiiqo in la ciyaarsiiyey sanadkan 2025, haddaan 90 minute u qaybin, average ahaan la kasoo qaadno, waxay noqonaysaa, akhyaare, Joshua Kimmich adiga ku dhawaad 51 kulan u ciyaaray sanadkan 2025 sida u diiwaan gashan. Michael Olise ku xiga, asigana 4456 daqiiqo ciyaaray, adina waxaa iska dhahdaa 50 kulan meelahaas u ciyaaray. Harry Kane oo kale asigana 4403 daqiiqo ciyaaray sida u diiwaan gashan sanadkan 2025 oo Bayern macsalaam ay dheheen, kulan dambe aysan ciyaarin. Konrad Laimer 3711 daqiiqo, Manuel Neuer 3658 daqiiqo ciyaaray. Most games played sida hadda diiwaan gashan markii la dhaho ciyaaraha oo daqiiqada la isku daro, waxaa ugu badnaanaya ninka lagu magacaabo Olise oo 57 kulan kasoo muuqday. Ayraadi, cafwan, raalli ahaada, Olise ayaa ugu badan, 57 kulan u ciyaaray.
Harry Kane 56 kulan u ciyaaray, Joshua Kimmich 54 kulan, Serge Gnabry 51 kulan. Micnaha waa fahmayseen daqiiqadaha iyo kulamadu way kala duwan. Daqiiqadaha ugu badan Kimmich aa ciyaare, laakiin kulamada waa laga badan yahay, sababta kulamada waxay noqon karaan ciyaarta 2 daqiiqa dhiman, 3 daqiiqa dhiman lagu keeni karaa dhamaadka ciyaarta. Every aa soo gashid buu lugta soo gelis garoonka lagu xisaabinaa, laakiin line up markii la dhaho, Kimmich wax ka ciyaaro badan male, 54 kulan oo joogto u ciyaaro waaye. Inta kale Kane iyo waxaa muuqatay iyo Olise oo 57 kulan ciyaaray, Kane ciyaaray 56 kulan, in dabcan bedelada u badnaa. Serge Gnabry asigana 51 kulan u ciyaaray. Best victory, guushii ugu weyneed Bayern waxaa waaye Auckland City ee kale. Waa markii aan joognay Club World Cup, ka warqabnaa bishii June, waxay kaga badiyeen 10 gool 0 heerka group stage-ka ahayd. Waxay kaloo Bundesliga 6 gool 0 kaga basheen kooxda RB Leipzig, 5 gool 0 waxay kaga basheen Hoffenheim ay kaga basheen, 5 gool 0 kale waxay kaga basheen Hamburg, 5 gool 0 kale waxay kaga basheen Stuttgart. Marka 2025 Bayern waa baashaaleen sidaa hadda muuqato. Xogtan aad u badan tahay, saaxiib, laakiin intaasaan bal kusoo koobanaynaa. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta, maadaama Bavarian Giants aan soo qaadanna guusha ay gaareen sanadkan 2025 oo Kompany madax ballaar iyo kooxdiisa si high flying, saaxiib baa lagu soo ilaaday. Ugu dambeyntii, Chelsea investigation, baaritaan ay sameynaysaa kadib markii macalinka kooxda Aston Villa Unai Emery keedkiis dhalo lagu soo tuuray, sida shaaca laga qaado kulankii Chelsea laga bashay. Taageeraha Chelsea waa qaraaraysa miya haddii in la ka badiyo? Dhalooyin waxbay soo tuureen. Saa darteed haatan kooxda Blues waxay sheegeen inay sameynayaan investigation, baaritaan, kaamerooyinka lagu laabanaa, qolooyinka garoonka amniga sugaan dabcan la wareysanaa. Kadib dadkii dhibaatadaas dabcan sameeyeen waa lasoo qaban doonaa, waxayna xukun ay la kulmi doonaa ganacsiga u badantay. Marka Bluesna waxay sheegeen marnaba inaysan raali ka ahayn jawiga garoonka dabcan Stamford Bridge in loo bedelo meel fawdo ama meel cadowtinimo, ay jecel yihiin in kubad qurux badan lagu ciyaaro sida muuqato. Waxaan caddeen in garsoorka dabcan Stuart Attwell lagu tuuraaye iyo in dabcan keedka Aston Villa lagu tuuro lama oga taageerayaasha Blues, laakiin waxay dhaheen baaritaana sameynaa, cid alaal ciddii lagu tuuraba iyo sababta loo soo dhalooyinkaas annagaa baari doona dhaheen, sida ay shaaca ka qaadeen. Villana waxay ku gaareen garoonka Bridge guushoodii 11aad isku xigto dhammaan tartamada kala duwan xilli ciyaareedkan, sidaan ka warqabno. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.